Xasan Maxamed Jaamac, waxaan leenahay maayir, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waa ku sugaynay, waa kuu xiise qabnay. Muddadii aan naga maqnayd aad baan u dhararaynay inaad noo timaadid. Ku soo dhawow dadkaagiioo nabada iyo dalkaagiioo nabada. Insha Allah wixii warana waxaan kala qaadan doonaa xilliyada soo aadan. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, farxad iyo rayrayn iyo sida aad uga tagtay magaalada lagaaga sii jecel yahay ku soo dhawow.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhoweeyey maayirka degmada Gaalkacyo, bahda miidiyaha, bahda amniga, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin baan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad. Marka saddexaad waxaan leeyahay mudana maayir, ku soo dhowow degmada Gaalkacyo oo qurux badan, shaqaalahaagii oo qurux badan oo shaqo qurux badan hayay ayaan magacoodii iyo afkoodii kugu soo dhoweynaya.
Bismillaah. Waxaa sharaf inoo ammaantay anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, qaybahooda kala duwan, guddiga joogtada iyo xubnaha kaleba, inaan ku soo dhoweyno magaalada Gaalkacyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada, Mudane Xasan Maxamed Jaamac, oo howlo shaqo oo uu ku matalayay Puntland oo dhan uu u jiray dalka Jabaan. Runtii farxad weyn bay noo tahay soo nabad noqoshadaada inaan kugu soo dhoweyno. Waxaan u mahad celinayaa xaafadaha kala duwan iyo guddiyada kala duwan ee soo dhoweynta qaybta ka ahaa iyo xogayahaba. Insha Allah tacaala wax badan baan sugaynay in maaragtay waxqabadyo tiro badan oo dadka Gaalkacyo u baahan yihiin inaan maaragtay lala wadaago, ama khibrado dibadda laga keena ha ahaadaan ama kuwa gudaha ka yimaada. Wixii faahfaahinah insha Allah tacaala duqaan ka sugaynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maantay garoonka Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan soo dhoweynaynay oo safar shaqo ku maqnaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ahna duqa magaalada Gaalkacyo, Xasan Maxamed Jaamac. Waxaa meesha jooga oo soo dhoweeyey shacabkii magaalada, xaafadihii, shaqaalihii iyo xildhibaanadiiba. Safar shaquu muddo ku maqnaa oo lagu samata bixinayo magaalada dhibaatooyinkii ka soo gaaray daadadkii sanadkii hore dhacay iyo sidii xal loogu heli lahaa. Insha Allahu tacaala wixii warbixina iyo wixii howla guddoomiyaha nala wadaagi doona.
Waa mahadle runtii nagu soo celiyey ama igu soo celiyey gurigeennii magaalada Gaalkacyo oo aan muddo safar shaqo ugu maqnaa. Mahadcelintaas kadib waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo intiina maanta halkan igu soo dhoweysay iyo inta kaloo maqan ee wakhtigu u saabixi waayaba. Runtii soo dhoweyntiinna ciriddu way kulushahay. Halkanaad timaadeen, waad isa soo dhibteen si aad ii soo dhoweysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin runtii. Kama mahad celin karo, waana idinka mahad celinayaa runtii mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan tegey safar shaqo oo 17 maalmood qaatay. Inta kale qaarna safar baan sii ahaa, qaarna safar baan soo ahaa, laakiin brograamkaan u tegey wuxuu ahaa 17 maalmood oo aan ku tagnay dalka Jabaan magaalooyinkiisa kala duwan. Waxaan ku matalayay Puntland oo dhan, degma Gaalkacyo keliya maaha ayaan ku matalayay. Runtii wuxuu ahaa tababar iyo shir mashaariic lagu gudubsanayay oo la isku waraysanaya xaaladaha kala duwan. Waxaa tegey qaybo ka mida Soomaaliya inteeda kale, ilaa shan maayar oo kale ayaa tagtay oo Soomaaliya dhinacyada kala duwan ka socota. Waxaa tegey ajnabi fara badan oo kaleeto, ilaa 31 waddan oo Afrika ah ayaa joogtay. Waxaa joogay waddamo kale oo Eshiya joogay. Waxaa ahaa shirar kala duwan baa meesha ka socday. Ujeeddadu waxay ahayd, marka hore waxaa la baranayay casharo ama koorsooyin ilaa 12 nin oo khubro ah oo lecturer ay bixinayeen oo jaamacado kala duwan ka tirsan. Waxaa la siinayay sida dib loogu dhisi karo. Laba ujeedduu lahaa tababarkaas: sida dib loogu dhisi karo waddan burburay ama masiibooyin ay ka dhaceen ama hub nuclear ha ku dhaco, sidee loo soo kaban karaa, xaggee loo maraa. Ujeeddada labaad oo tababarkaasna waxay ahayd sidii dadka caadiga ah, bulshada iyo dawladuhu ay u wada shaqayn lahayn oo la isugu xiri lahaa iyo broseska loo maray. Intaas kadib tababarkii markuu dhammaaday kadib waxaannu yeelanay kulamo looga arrinsanayo baahideeda lagu gudubsanayay. Maalintii koowaad oo warbixinta Puntland guud ahaan xaaladdeedu meeshay marayso. Maalintii labaad waxay ahayd degmada Gaalkacyo oon kaga warbixinaynay dhibaatooyinka ka jira dadkeeda, dhulkeedu intuu la egyahay, maxaa caqabadaha jira, maxay haysataa Gaalkacyo, maxayse haysan. Waxyaabahaasaanu maaragtay waxa la yidhahdo inception report ayaan ku gudbinnay.
Maalintii labaad si fiican buu u dhacay, wax badan baa nala ka weydiiyey, tababarradiina waa soo dhammaysannay. Wixii mashaariic ahaa oo markaas aannu isku dayi karray inaan gudbinno, ilaa iyo saddex mashruuca waaweyn baannu gudbinnay. Rajo fiican baannu ka qabnaa. Ilaah baa ka soo qaad kale. Inaad wax hesho waxaa ka horreeya inaad isku daydo oo aad meel walba u gasho inaad wax hesho. Waddankaagu siduu u dayacan yahay oo magaaladaada say u dayacan tahay, waxaad u baahan tahay inaad galgal u samayso. Taasaa muhiima, mas-uuliyaddeennu ay tahay. Laakiin inaad hesho wixii waa wax Ilaahay ku xidhan. Runtii in la helo iyo in la waayo labadaba waa suuragal. Waxay aad ugu baahnaayeen oy afcad nagu yidhaahdeen, waddankiinnu waa inuu amni yahay. Annagu dhaqaalaha aan bixinno, waxyaabaha aad ka sheekaynaysaan waa wax yar oo matalan degma Gaalkacyo in loo sameeyo drainage system iyo waxyaabaha la midkaa, dhaqaalo badan kuma baxayo. Laakiin annagu cidna lacag ma siinno, hay'ad kale ma sii marinno, annagaa tagno hawsheedana fulina. Shuruudda koowaad aan idinka rabnaana waxaa weeye inay tahay magaalo nabada oo aan cidnana waardiinayn oo meeshaan rabna aan mari karno si aannu idiin taageerno, mashaariic idiin fulino. Waa caqabad jirta oo loo baahan yahay runtii inaan ka gudubno oo magaaladeennu ay noqoto magaalo qurux badan oo ammaan ah inay noqoto. Sidaasaan runtii ku heli karnaa. Wixii kale oo faahfaahina insha Allah waxaynu ku qaadan doonnaa dib baynu ka wada sheekaysan doonnaa. Hawshaasna guul bay ku soo dhammaatay. Idinkana waa idiin mahad celinayaa runtii imaadinkiina isgaariin saaxiibada saxaafadda halkan igu soo dhoweeyey. Dhammaantiin waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.